Caruurey, waan idin salaamay. Sidaad nooga barateen barnaamijkeena Sheeko Sheeko, waxaan idiin hayaa sheeko qosol leh. Sheekadaas waxaa la yidhaahdaa Nin Fulay Ah. Caruurey, waxaa jiri jiray nin fulay ah. Ninkaas fulayga ah wuxuu ahaa nin reer mii ah. Ninkaas fulayga ah oo reer miiga ahaa meel buu deganaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, galabnimo casar ay tahay, in ninkii reer miiga ahaa reer ay daris yihiin, ay weliba xoogaa isku jiraan, in uu aado. Muddo wuxuu socdo socdo socdo, intuusan reerkii gaarin, caruurey, ninkaas wuxuu necbanaa, uu ka baqi jiray, oy dadku ku yaqaaneen habeenka mugdiga ah. Gabalkiina meesha ayuu ugu dhacay, ilaa wuxuu soo baxay casar. Caruurey, ninkii markuu soo baxay uu mugdina meeshii ay ku noqotay, cabsina fara badan gashay, meel ayuu iska fadhiistay. Wuxuu hortiisa ka arkay wax madow. Wixii uu garan waayey ninkii, wax yaruu usoo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, "War heedhe, ila hadal." Wax la hadluu waaye. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad geed tahay, anigu waan ku jari. Haddii aad bini aadan tahayna, kaalayoo iska kay dhici. Haddii aad bahal tahayna, yur baan ku iri." Caruurey, ninkii asagoo cabsanayo ayuu dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay uu yimid meeshii, wuxuu arkay inay wuxuu kurtun yihiin. Kurtun waa garanaysaana umalaynaa, ama geed gaaban sida aa u taqaanaan. Ninkii wuu socday, wax yaruu joogay, waagi baa u baryey. Geedkii wuxuu usoo qaatay masaar, wuu jaray. Caruurey, sheekadan halkan maxay kaaga cadaynaysaa? Inuu ninkaas ka cabsaday, geedkaas mar dambe inuusan ka cabsiinin, ilaa nink fulay buu ahaa.